Malaa'igtiisuna way kuu sacabtuntay ogow, annaguna waan kuu ducaynaya ogow. Guusheedana wax ka badan baad ku helaysaa, wax ka badan baad ku helaysaa, kama dhacdo. Kuwa sidaasoo kaleeto intay dembiye u galaan, gabdho yaryar jawaano ugu rideen, hooyooyin xaamilooyina ilmaha uga soo rideen, ba ilaa iyo hadda xabsiyada ku jiraan. Waa reer hebel iyo laalush bixi iyo maxkamad kale gee iyo racfaan u qaad iyo sidaan u yeel. Kuwa naagahoodii gubaa jira bay ku jiraan. Waxayna sheeganayaan wadamo dal nabad ah, dal inta adigu aad madaxda tahay ka badan madax ahaa isdooranayay. Madax baan nahay iyo dowlad cadaaladaan nahay iyo dad xilalka isku bedelaan nahay, laakiin dulmi bay meel la gaari waayeen. Maantana dulmigii ay geysteen imtixaan ka weyn baa haysta, waad la socotaa. Waxaan ku leeyahay marka guul iyo gobonnimo, waan kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Nimankaasna xabsiga aad geysay kuwa kalaa daba jooga oo ka dambeeya oo meel walba kugu jira, iyagana soo xidho, xabsiga gee. Waxaa la ii sheegay inay saddex ahaayeen, laba waa la dilay. Midka kale hadday run tahay kaasna soo qabo, isagana tiirka gee. Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kula jira. Ilaahay qof la jirana ma la icdo. Qof dulmiilaha u garab istaaga oo u hiiliyana Ilaahay wuu kaalmayaayo, ma la qabiyo. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeedow, waad guulaysanaysaa, meel aan lagaa filayna waad ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaalana. Waa midda aan weli rajaynayno oo sugayno. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, guulaystaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow, midnimaan idinku ogahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meesha aad higsanaysaan meel ka weyn inuu Alla idin gaarsiiyo. Dalka Soomaaliya in idinku inii baahan yahay. Nimayow meel hoose Lafta Gareenow, meel hoose ha fiirinin, Soomaaliya kuu baahan, waadna gaaraysaa inta dhiman ee aan weli sugayno haddaad dhammaystirto. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin dulqaad leh. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin geesiya. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay nin cadaalada. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay qof Ilaahay ka baqaaya. Intaasba ma jiraan, laakiin adaan kaa dhex aragnaa dhaliisha iyo waxa lagugu hayana inaan wax lagu in waxa la faraska waxa usha loogu dhiftaa inuu ka dheereeyo, inaad ka dheeraysaan rabnaa. Ilaahay hortaa kula galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wadneelaha kalena waxaan leeyahay war ku dayda, war kuwa naagahooda gubay oo maalin walba racfaanka loo qaaday, maalin walba beenta laga soo sheegayo, maalin walba laga been abuuranayo, war kuwa ku haya meeshaas oo ku daydo, Ilaahay uga cabsada. Kuwa gobollada kale ee weli intaa iyo in ka badan inta lagu sameeyo qabiilka u lug wareejinayo, war ku dayda. War cadaaladdaa meel lagu gaaraa. War cadaaladdu wax badan oo cadowga kugu soo socday kaa qabataa. War xumaantu wax badan oo layska qabtaa, wax badan baa looga badbaadaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan leeyahay, ku daydaan leeyahay, ku daydaan leeyahay. Aad baan idinku hambalyaynaya reer Koonfur Galbeedo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynaya, waxaan aad uga tacsiyeynaya oo aan aad uga xumahay nimankii dowladda ku jiray ee guryahooda loogu tegey ee la dilay, iyaga oo madaxa, iyagoo dalka u taliya la dilay oo la dhibaateeyey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda markii la diido, cadaaladda markii la diido, dhibaataa imaata, dhibaato ayaa imaata. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay nabad ha keeno. Suga wax yar, bakinaan gelaya ilma adeeryaal, bakin baa arkay, intaan layga gelin baan gelaya. Suga wax yar, wax yar isuga. Waa inaa dal markaan wax arka waa qayroodaa, ma ogtahay? Marka bakin baan gelaya, wax yar isuga ilma adeeryaalow, khayr Allah in siiye. Shaqadii baan taagnaayo, ana shaqaysanaa. Markaan arkana inaan qayliyaan jeclahay. Hadal haddaa barato ma aamusi kartid, mogta. Marka ilma adeeryaal suga wax yar, raalli ahaada, qarabsado waaye, waa shaqaysanayaa. Raalli ahaada. Adduun waxaan joognaa, adduun waxaan joognaa dee fadhina jirin, yaa fadhina jirin, cadaaladna jirin. Marka Ilaahay baa na keenay. Marka soo dhawaada, bakin baa gelaya, waqtigii baaba dhow yahay. Waxaa ii haray 6 minutes. Marka waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Yaa kulligay dareewal baan noqonay hadde. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waan ka tacsiyeynayaa wiilasha meesha lagu dilay, dulmiga lagu dilay. Waa aragtiin, waa aragtiin dulmigu meeshuu marayo, in dadkii dhammaa oo madaxda sheeganayay intay kibir la soo baxo la yidhaahdo adeerkay waay iyo maxay tahay, maxaa layga qaadi karaa, oo dad walaalahooda la dilo, oo weliba dadkii madaxdooda ahaa.
Ha, dadku waxay ku kala badbaadaan cadaalad. Yes, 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 Aadanow, Aadan Bako, yes. Cadaaladdu walaal Ilaahay baaba sheegay dee, Ilaahay maba noo soo dejiyeenba haddaan cadaaladda xigmadi ku jirin. Xigmad baa ku jirta. Marka waxaan leeyahay kuwii dilay wiilasha gurigooda ugu tegey ee dilay ee kibirka ku dilay, iyagana cadaalad baan ka sugaynaa insha Allah. Haddii cadaalad imaan weysana dee waxa ka dhalan kara waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, weliba Lafta Gareen iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa, because shacab baa meesha wax lagu yahay. Shacabka hadday cadaaladda diyaar u noqdaan oo ay iyagu go'aamiyaan in waxa keliya ay ku badbaadi karaan ama horumar ku heli karaan cadaalad ay tahay, oo hadduu wiilkaaga yahay iyo hadduu aabbaha yahay iyo hadduu naagtaada tahay iyo hadduu ninkaaga yahaba, hadduu dulmi galo aad u ogoshahay in laga fuliyo, ummaddaas way badbaadaa. Wax kastoo la isku dayo iyo dhib kastoo la damco in loo geystana, cid u geysan karta iyo cid hor istaagi karta male. Haddii laakiin shacabku uu dulmiga isagu taageero, wax ka soconaya male. Sida Xamar ka socota waa ogtihiin, gobollada kale sida ka jirta waa ogtihiin. Maxaa been loo sheegaya? Aniga Nadiif Qaran baa la yidhahaa, dulmiga waa nabca. Gobollada kale intaasoo sano xataa maxay tahay dowladuhu ka jireen, waxay cadaalad meeshay ka joogaan waa ogtihiin, because waxaa yeelaya shacabka qabyaalad iyo qurun iyo dulmi isku raacsan oo iyaguba nafkoodu Ilaahay ka tegey. Halkanna waxa weeye shacab iyo dowlad wada cadaalad raadinaya waay. Marka cadow kastoo lagu soo diro, beled kastoo lagu soo diro, wallahi kuma gelayaan, kuma gelayaan. Koonfur Galbeed inta ay jirto cadow bay lahayd. Inta ay jirto maalinba meel baa laga soo galaa, maalin waa la caayaa, maalin gobolladooda la sheegtaa, maalin waa la weeraraa, maalin madaxdooda wax laga sheegaa, maalin intaa maxaa loo samaynaa? In maaragtay meel un laga galo la helo. Maxaa celinaya waay? Ilaa afarta koone marka cadow kaa jiro, waxa kaa celinaya waa wax Ilaahay uu og yahay, isagu xigmad Ilaahay og yahay ku ilaalinaysa, laakiin adigu aadan dareemayn. Taasuna waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan, waa cadaaladda aad ka shaqaynaysaan. Aad baan idinku hambalyaynaya. Ilaahayna barakeeyo Lafta Gareen oo Allaha ku xafido. Wiilkaas laga dilay xaaskiisana waxaan ku leeyahay isagana wax waa u qaban kartaaye, hadduu guri fiican ku jirin guri u dhis, biil meel u saar. Maxay ahaytoy reer Koonfur Galbeed oo wiilkaa ogaada, wiilkaan arkaaye ogaada, wiilashii xambaarsanay waxaan leeyahay wiilkaa xambaarada maanta aad wadaan keliya ha uga harinina, show off ha ka dhiginina. Niman ka war haaya, biila, ogaada, noloshiisa la socda inta tiisu dhiman tahay noqda, waad ku badbaadaysaan. Cadaaladdii waad u fuliseen. Farxad buu la hadli waayey, laakiin weli boos baa ka maqan. Calool iyo garbihiiba waa go'an yihiin, bannaanka yaalaan. Waxa keliya oo igu soo ururi karaan waxa wey idinkoo ka war haysaan. Laakiin haddaa maanta cadaalad u furiisaan, xambaartaan, halkaa kaga dhaqaaqdaan, weli dulmigii baa jira. Because ninkan waxa weeye kaalmuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan dowlad ahaan, shacab ahaan, xukuumad ahaan. Waa idinku waaninaya qof kasta oo maaragtay isku daya inuu sumcad iyo karaamo uu ku dayo, because haddaad tuugga iyo khaa'inka iyo dulmiilaha iyo dhiigyacabka khaa'inka ah aad sii daysato, aduu ku dilaya. Hadda wiilashaasu gabadhii dumaashadiisa ahayd iyo gabadhii in adeertiisa ahayd markay waxaa aragtay oo macno lahayn intay ku dileen goorgowraceen, berri markii kii cadowga kugu ahaa uu lacag soo siiyo oo uu adiga damco inuu kugu dilo, miyuu ku badbaadinaya? Maya wallah. Haddii laakiin aa iska qabato, waad ka raysanaysaa. Mid kalena kuma soo adeegsanaya, cadow kuma aha isagana, maxay sharkiisa is dhaafinaysaa? Laakiin haddii kale waa lagu adeegsana cadowga haddaa qabiil ahaan ku difaacdo. Marka taasaan idinku hambalyaynaya, hambalyaa in leeyahay reer Koonfur Galbeedow. Ilaahay hayna xafido, waa garaba taaganahay. Anigu meel kasta oo Soomaali cadaalad ka jirto waa garab taagna. Anigu Soomaali baana, gabar Soomaaliyeed baana. Meel walbana inay nabad ku noolaato oo aan ku raysto baan rabaa. Barafkaasaan dhex joogaa, barafkaa tuuga waxbaa in tusaya, barafkaa ma aragtaan? Waa qabow, hiid baa ii shidan, jaakada ay saaran waa aragtiin, mid kalena waa iga hooseysaa, dhar adagna waa qabaa. Dhulka aragtana waan leeyahay. Yaa ii diiday? Dulmiile kanoo kale ah, khaa'in kanoo kale ah oo tuuga oo inta la badbaadiyey isaguna maxay tahay dhabac dhabanaya oo maaragtay aan Ilaahay ka baqayn, iyo madax aan cadaalad ahayn. Intaasaa ii diiday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kuwaas irid iiga furo. Iriddii uu ka furi lahaana way soo socotaa. Reer Koonfur Galbeedow, meel ka weyn baad u socotaan. Lafta Gareenow, meesha aad fiirinayso, shilin lagu siiyey, guri yaroo lagu siiyey, xoogaa lacagoo lagu siiyey, xilli yaroo in adeerkaa loo ballan qaaday, in adeerow waxaa ka qiimo badan aakhiriya adduunba. Waxa ka weyn oo aad helayso, waxa ka weyn oo helayso, aakhirana jannaad heli, adduunkana magac iyo meel ka weyn iyo waxa aad haysto wax ka sii weyn baa hele, because ummadda Soomaaliyeed baa ku sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa nin saasoo kale cadaali u ah. Ummadda Soomaaliyeed baa sugaysa mid saasoo kaleeto dulqaad iyo isu soo dhoweyn iyo xeeladaysi iyo wanaag ka shaqaynaya. Madaxnimo madaxweynaan kuu dooranaynaaye, naga qabo balaayadan.
Naga qabo balaayadan soo socota, wallaan cid kaleeto la dooranayn. Ilaahayna ha kula jiraan kuleeyahay reer Koonfur Galbeed oo hambalyo, hambalyo, sidaa isaga qabta. Kuwaan wiilal ma ahe. Hooyooyinkii dhalana waxaan leeyahay karaamihii sharaf madaxiina Allaha saaro. Aabayaashii dhala waxaan leeyahay karaamihii sharaf madaxiina Allaha saaro. Kaas wax uu kugu soo kordhinayo ma jirin. Sida aad uga samirtay ama aad maaragtay u dhiibtay, wax ka khayr badan baa helaysaa, because wanaag baad ka shaqaysay, dulmi baad diiday, meel ka khayr badan buuna Alle kuu gelinaya oo aadan dareemayn. Waa in salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Hambalyadaas reer Lafta Gareen ee Lafta Gareen iyo waxaad iga gaarsiisaan reer Koonfur Galbeed. Hambalyaa in leeyahay, hambalyaa in leeyahay.